Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ayaa laga nastay kadib markii xabsiga loo taxaabay in ka badan 50 sargaal oo la sheegay inay xidhiidh fiican la lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale maanta ayaa duqeyn lagu dilay ugu yaraan 60 ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in duqeymahaasi ay geysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ceelbiyood ay ka xabaaleen oo ay ku sameeyeen ambaba bam ay ku qarxiyeen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inay dadka shacabka ee deegaankaasi ay ka cabi jireen. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareejiyey 5000 ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, taasi oo siyaasiyiinta iyo mucaaradku ay qayladhaan ka muujinayaan. Iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxaa ila geli doonaa oo ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho oo ka nasatay qaraxyadii iyo dhibaatadii ay ku hayn jireen kooxaha Al-Shabaab. Waxaana ku soo dhaweynaya Gooniyow, bal ku soo dhawow.
Fargodo, aad aa umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho qaraxii Villa Rosa kadib way nasteen, sababtoo ah waxaa la weeraray meel aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, taasoo qalqal weyn gelisay madaxda Soomaaliyeed. Marka qaraxaasi meesha laga geystay oo dadka lagu laayay waxaa kasoo baxay fikir aada u weyn, taasoo madaxda qaranku ay cabsi dareentay, taasoo markii isla markiiba waxay sameeyeen howlgal aada u culus, waxaana lagu soo xirxiray 50 nin oo saraakiil u badan, kuwaasoo ayaguna isha ka tirsan NISA, booliiska, nimanka lagu magacaabo Haramcad iyo nimanka lagu magacaabo militariga Soomaaliya. Marka 50koodii markii lasoo qabtay ee baaritaano lagu sameeyey ee qaarkoodna ay qirteen, xabsiyadana ay ku jiraan, saraakiisha kale way baqeen. Shacabka Soomaaliyed waxay isweydiin jireen ayagoo magaalada Muqdisho isku socon karin oo kontarooladu aad u badan yihiin oo baaritaanku aad u badan yahay, sababta oo qaraxyada magaalada Muqdisho ugu badnaan jiray ee la isweydiin jiray. Nin kamidana waatuu qirtayba inuu qaraxii Hotel Weheliye iyo Liido iyo meelo kaloo fara badan uu asagu ka dambeeyey. Marka saraakiil fara badan oo saasa ayaa ku jirtay dowladda Soomaaliya. Markii 50 la xirayna cabsi ay soo wajahday saraakiisha soo gudbin jiray qaraxyada magaalada Muqdisho. Guul weyn ayaana halkaasi laga gaaray. Haddana waxaa laleeyahay kuwo kale ayaa dabgal lagu hayaa. Waxaa kale, Fargodow, saraakiisha lagu sameeyey telefoonada saraakiisha ayaa waxaa lagu xiray xarunta NISA, taasoo laga dhegeysanayo. Maalmo horena aan sheegnay qalabka wax lagu dhegeystay inay keeneen, taasoo marka saraakiisha lala dhegeysanaya xiriirka ay la sameyn doonaan nimanka lagu magacaabo Shabaab. Marka xaaladdu way isbedeshay, amniga magaalada Muqdisho isbedel ayaa ka muuqda. Shacabka magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan sababta November markii qarax uu ka dhacay Villa Rosa kadib uusan qarax u dhicin, haddana lagu jiro sanadka cusub 2023-ka, ilaa 2 bilood iyo 10 maalmood uusan qarax ka dhicin magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin waxaa isbedel, marka hore shaki ay ka qabeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka guul aada u weyn halkaas ka gaareen hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dadaalay in wax isbedel laga sameeya dhankaasi.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dhanka kale kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in maanta ugu yaraan laga dilay ilaa iyo 60 askari oo duqeymo lagu dilay. Arrintaasi bal ku soco.
Fargodow, maanta laba meel oo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen. Meelna weerar culus ayaa ka dhacay oo ceelbiyoodyo lagu gubay ee Shabaabka ay ku gubeen, meelna waxaa ka dhacay duqeyn aad u culus. Marka Shabaabka waxaa lagu duqeeyey meel lagu magacaabo Xawaadley, tuulo u dhow, oo 150 Shabaab is aruursanaya inay ciidamada dowladda soo weeraraan ayaa waxaa laleeyahay hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ay duqeyn ku sameeyeen, halkaasoo lagu dilay 61 Shabaab ah, laguna dhaawacay intaasi tiro ka badan. Marka Shabaabka jab weyn ayaa halkaas kasoo gaaray. Mar walba ay meel isku aruursadaanna isla markiiba waa la duqeynaya. Marka xaaladdu waa ku adkaatay Shabaabkii. Waxaa la dhihi karaa halkaasi guul weyn ayaa uga soo watay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa kaloo weerar uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dudun Cad oo hoostaga degmada Maxaas, taasoo weerar qaraxyo ku bilowday ay Shabaab ku qaadeen, ka dambena ay gubeen ceel biyood halkaasi ay maalmo ka hor ay gubeen, shacabka ka gubeen, matooradina ka qaateen, ayay maanta haddana ceelbiyoodkii mar kale gubeen. Waxayna halkaas isku farsaareen ciidanka macuusleyda. Marka horena ciidanka macuusleyda meesha waa lagu gaaday oo ceelka waa la gubay, markii dambena ciidanka dib ayay isku abaabuleen, Shabaabka waa laga xoreeyey meeshaas. Marka Shabaabka waxaa dagaalo aad u qaraar ayay ku jiraan, xaaladan way kusii adkaanaysaa. Berihii lasoo dhaafan waxay codsanayeen wada hadal, haddana waa talan leynayo oo meelna lagu dilay dhowr iyo toban, meelna lagu dilay 61 Shabaab. Marka Shabaabka mar walba leysmo inay dhammaadaan waa u diyaar garoobeen, inay waxlaayaan waa u diyaar garoobeen. Laakiin guusha ay dowladda Soomaaliya gaarto waxaa ka mid ah duqeyntaas lagu geeyey oo Shabaabka mar walba loo geysanayo oo lagu laynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in amniga magaalada Muqdisho isbedel weyn ku yimid kadib markii saraakiishu ay bilaabeen baaritaan joogto ah, xataa xildhibaanada iyo wasiirada magaalada Muqdisho isu gudbi karin oo si qof walboo la arkaba la qabanayo, la baarayo. Marka Amniga magaalada Muqdisho wax badanaa iska bedelay kadib xiridii nimankaasi saraakiisha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeynaya. Mar haddaadan calooshaada fiirin oo amnigaada aadan fiirin oo saraakiishaada aadan dib u raacin, ma suuragelayso in amniga magaalada Muqdisho uu hagaago ama madaxda qaranka ay markaasi badbaadaan. Marka xaaladdu cabsi ayaga soo wajahday darteeda ayay wax badan kaga bedeleen amniga magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi karnaa in waa ogaan doonaa maalmaha soo socda guushana halka ay sii gaarto. Shabaabkuna hadda waxay isku dayayaan inay dowladda wada hadal la galaan, dowladda Soomaaliyana waa diiday, waxayna go'aansadeen inay doomo raacaan ee iskaga guuraan waddanka Soomaaliya, isaga hajiraan una hajiraan wadamo kale ee ugu baxsadaan oo nolol ka raadsadaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya in ay ku wareejisay, aan idhaahdee, dowladda Imaaraadka Carabta 5000 ee lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea, taasi oo dadka inta badan siyaasiyiintii guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen. Gooniyow, arrintan bal ku soo cabal.
Fargodow, ciidamadii laga keenay Eritrea oo gaaray 5000 oo askari ayaa waxaa la leeyahay in yar ayaa ka maqan oo ku maqan dalka Eritrea, kuwaasna ayagana maalmaha soo socda ayaa la keeni doonaa. Waxaana la sheegaya ciidamada inay ku xareysan yihiin xerada General Gordon, halkaasoo ciidamada ku diyaarsan yihiin. Wararka waxay sheegayaan in ciidamadaasi lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta, iyaduna ay bixin doonto mushaaraadkeeda, kadibna ay sida ayada ay rabto u maareyn doonto. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ku fashilmay inuu ciidamadaasi qalabeeyo uuna iska ilaaliyo dowladaha Carabta ama Khaliijka mar walba dhibaatada u geysto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Imaaraadka oo aan ahayn saaxiib wanaagsan, mar walbana iskaga dhigto Soomaaliya saaxiib wanaagsan inay la tahay, laakiin hagardaamada dowladda Soomaaliya ka shaqeyso wax badanna la dhihi karo. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xog badan ayay ka heysay arrintaasi oo waxay ku adkeysay inay xiriir la yeelato Imaaraadka Carabta. Marka hadda waxaa la leeyahay Xasan Maxamuud arrintaasi wuu ku fashilmay, wuxuuna ceeb ay ku tahay dowladda Soomaaliya ciidamo 4 sano iyo dheeraad la tababarayay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Ceebtaasna waxay dusha saaran doona madaxweynaha Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaa mar walba kuna noqdo Imaaraadka Carabta saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xiriiro kala duwan la sameeya oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, waxaa kaloo ka mid ah Mahad Salaad, madaxweynaha naftigiisa Xasan Maxamuud ayaa ka mid ah. Xiriir toosa ayayna leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadku kuma qanacsano in Soomaaliya ciidamo intaas leeg ama awood leh inay samaystaan ama dowladda Soomaaliya horumar ay gaarto kuma qanacsano, waxayna diidan yihiin horumarka Soomaaliya ama Soomaaliya inay shidaal qodato ee nolosheeda maareysato. Marka Xasan Maxamuud waxaa ceeb ku ah ama fashil ku ah in ciidamadii Eritrea laga keenay uu ku wareejiyo, sida wararka hadda soo baxayn ay sheegayaan inuu ku wareejiyo Imaaraadka Carabta.
Gooniyo, waxaa la sheegahayaa halka haddii aan kuugu daro wadamo fara badan oo ay la wareegeen ayaa jira ciidamadooda oo ay gacanta ku hayeen. Waxaa ka mid ah dalka Yemen ayaa ka mid ah, waxayna ku sameeyeen baa la sheegayaa dalkaasi ciidamadii inay dadka siyaasiyiinta ee caanka ay kufsadaan oo ay muuqaala ka duubaan, in ma garanaysaa ciyaalka yaryarka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah ee ay sidoo kale ciyaalka yararka ee laxado ayagana ay ka ganacsadaan baa la sheegayaa oo ay qaataan. Waxaa kaloo la sheegayaa in ma garanaysaa dalkaasi ayna u ogoleyn wax la yidhahdo horumar, culimadiinka iyo cid kastoo ka hadasha inay afduub inta dhab ku siiyaan, haddana ma garanaysaa siyaabo foolxun ay ula dhaqmahayaan. Marka arrintan maadaama dad fara badan oo siyaasiyiin ay ka hadlahayaan, ma laga yaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqyada uga imanaya siyaasiyiinta iyo bulshada kale, ma laga yaaba inuu arrintaasi aqbalo oo dib uga noqdo heshiiskaasi?
Wallaahi horta in horta heshiiskaasi oo yahay mid cad oo jiro ama banaanka yaallo, horta in la arka ayaa la rabaa, sababtoo dowladda Soomaaliya maysan ka jawaabin eedda loo soo jeediyey, maysan beenin mana rumayn. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay mar walba ay jawaab ka bixiso, ay tiraahdo anagu heshiiskaas waan galnay ama maana gelin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagama hayo inay heshiiskaas galeen ama inaysan gelin. Marka waxaa fiicnaa lahayd in ayagu ay jawaabaan, ay dhahaan anagu heshiiskaas waan galnay, sababta un galnayna waa saas. Marka Imaaraadka Carabtu mar walba waxay isku dayeysaa inay cuuryaamiso dowladnimada Soomaaliya, wax aan wanaagsanna aysan Soomaaliya samaysanin. Marka dowladda Xasan Maxamuud oo hogaamiyana mar hore iyo mar dambeba oo Xasan Maxamuud madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxaa lagu eedeynaya inuu Imaaraadka Carabta soo dhaweystay, saaxiib dhowna oo ka dhigtay. Marka mar haddii aad Imaaraadka oo kale, wadamada Khaliijka intooda badanba Soomaaliya horumar uma hayaan. Marka haddaa Imaaraadka xiriir la yeelato, down ayaa noqonaysaa ama Soomaaliya waxay noqonaysaa wadamada ugu hooseeya adduunka. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud meel xun ayuu ka bilaabay, marba hadduu Imaaraadka saaxiib ka dhigtay iyo dowladda Masar oo iyadana saaxiib leh Imaaraadka, wadamadaasna waa wadamada curyaamiyey horumarka Soomaaliya. Fargodow, waxaa kaley diidan yihiin mar walbaba in Soomaaliya cageeda isku taagto. Ciidamadan 5000 ee lagu wareejiyena waxaa laleeyahay hadhow waxay fulin doonaan inay siyaasiyiinta dowladda ka tirsan qaarkood hal hal usoo dilaan ama wasiirada qanaxyo ku xidhaan ama si gooni ah u dilaan, maadaama Shabaabka meesha ay ka baxayaan. Waxay rabaa inay 5000 oo hadda Eritrea lasoo tababaray mushaarkooda haddii $500 ama $600 la siiyo, dowladda meesha 200 iyo 300 ka siinaysa haddii 600 la siiyo, wuxuu soo dilayaa ragga ugu sarreeya dowladda ama ragga aan warka hadhow Imaaraadka heshiisyada ay geli doonto ka hor imaanayo Ayuu hadhow soo dili doonaan. Marka taasoo kale ceeb ayay ku tahay. Hadda ka hor Imaaraadku waxay lahaayeen 800 oo askari oo magaalada Muqdisho ka shaqeyn jiray oo mar walbana dili jira dadka. Dadka waxaa la dhihi jiray Shabaab ayaa dilo, mar kasta waxaa la dhihi jiray Shabaab ayaa wax dilo, laakiin waxaa ku hoos jirtay siyaasadda Imaaraadka oo leen jirtay saraakiisha iyo generaalada iyo culamaa udiinada, taasoo ayaga hadhow ay ka rabaan in dadka waxgalka ah ama hadhow ka hor imaan karo ama diiniyan caqli u leh oo dadka wanaagsan ah in la laayo. Marka taas oo markii dambe dowladdii cusbeed ee Nabad iyo Nolol ay ku fahmeen oo Xasan Cali Kheyrna go'aan ku gaaray in la kala diro ciidamadaas, laguna kala diro dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarkoodana dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto. Marka ammaan ayay ku mudan yihiin leeyahay dowladdii hore Nabad iyo Nolol guushaas ay ka gaareen ciidamadaasi. Haddana waxaa laleeyahay sidii oo kaleeto waxaa ceeb ku ah in 5000 oo askari oo tababar wanaagsan haysta in Imaaraadka la hoosgeeyo, mushaaraadkooda iyo qalabkoodana ayaga ay bixiyaan, beri ka maalina qofkay rabaan ay soo dilaan ama qofkay rabaan ay soo dhoofiyaan, ama dadka la sheegaya keliyaha lagala baxayo, ama carruurta hadhow la dhoofin doono, ama gabdhaha Soomaalida la dhoofin doono oo keliyaha lagala bixi doono, ama sida rabo laga yeelan doono, in laga hortago ayaa wanaagsan. Dowladda Xashi Maxamuudna waxaa u fiicnaan lahayd in arrintaasi ka hortagto. Fargodow mar walbana way dhacdaa, wax kugu soo noqnoqonaya waxaa fiican inaad ka fogaato si aana horumarkaada aysan u halaabin. Marka waxaa la dhihi karaa Xashi Maxamuud waa nin dadaal badan, Shabaab inuu la dagaalamo ka go-an, laakiin wuxuusan ka warqabin dhibaatada ay keenayaan wadamada Khaliijka ama dowladnimada Soomaaliya u curyaaminayaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo, maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo shirarkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka dhaca?
Wallaahi Laascaanood hadda jawigeedu wuu degan yahay. Somaliland ayada ayaa isku maqan, inkastoo Muuse Biixi Cabdi amar uu ku bixinaya laleeyahay inaysan suuragal ahayn inuu ka maqnaado magaalada Laascaanood ama gobolka Sool uusan ka maqnaan karin. Ciidamadiina weli ay ku sugan yihiin meel u dhow meeshii amarka lagu siiyey inay ka tagaan, halkaas kamay tegin, weyna joogaan. Waxaana laleeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar ku bixin doonaa in magaalada Laascaanood xoog lagu galo, ciddii ka hor timaadana ay macnaha aysan isxaan u sameynayn laayaan. Marka cabsi ayaa halkaas ka jirto. Odayaashii warkoodiina Muuse Biixi waa la gaarsiiyey, bataatanna wuu diiday warkaas. Wuxuu yidhi war aniga iyo cuntuma ma aha, waxayna rabaan yidhi in Soomaaliya faragelin shisheeye ayaa ku jirte, in Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa ku jiro leeyahay, Etoobiya iyo Kenya ay ka mid yihiin, in la kala gooyo Sool iyo Sanaag iyo Caan gooni loo gooyo, Somaliland laga gooyo. Marka taasoo kalena suuragal maaha. Puntlandna inay arrimahaasoo kale iyaduna ay sheegato ay tirahda annagaa iskale, wax suuragala ma aha. Marka aad iyo aad ayay arrintaas u xun tahay. Waxaana diidanaho dhahay in mar walba ay Somaliland gacanteeda ay ka baxdo dhulkaas oo ayagu ay sheeganayaan, gacantana ay ku hayaan. Marka Fargodow hadda xaaladdu ma wanaagsano, garaadadiina waa sidii go-aanka ay u gaareen iyo shirweynihii qaran ay ku baaqeen ayaa la hortaagaya weli, laakiin weli guul lagama gaarin. Magaalada Laascaanoodna weli waxaa gacanta ku haya shacabka iyo dadka deegaanka.
Aad iyo aad iyo u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda Geeska Afrika iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib damba ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.